Music's too loud.
Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay.
You still have the hazards on.
Okay, I took it out. Faadimo.
I love you, hooyaday.
I love you too. Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Saaka waxaan ku soo kalaanay halkan. Meeshan aan hadda marayno waa downtownka magaalada Edmonton. Magaaladan 22 sano ka hor ayaa magaaladan dowladda Kanada ay keentay. Buildingmadan dheerdheer oo iga horeeya, building ka mid ah maskaxdayda xusuus aad u fara badan ayuu ku leeyahay. Waxaan ka shaqaynayay building la yidhaahdo TD Canada. Waxaan saacaddii shaqo ku bilaabay $5.75 ayaan ku shaqaynayay. $6 ma dhammayn. Subixii markaan ilmaha, galabkii markaan carruurta isku keensado yaan soo geli jiray. 5 baan soo geli jiray, waxaan ka bixi jiray 9:30. Islaan aad u wanaagsan ayaa manager ii ahayd. Waa nolosha meeshaan ka bilaabay. Waxaan u malaynayaa $5.90 saacaddan shaqadaan ku bilaabay. Waxaa jirta waqti Canada aan overtime holiday shaqo ka shaqaynaya ama overtime shaqaynayay oo aan halkii saacadood aan samaynayay $85. Saacaddii $85 aan samaynayay, $5 yaana shaqo ku bilaabay iyo 75 cent. Nolosha muhiim waxaa ah inaad meel ka bilowdo. Magaaladan marka waa meeshii aan Canada ka bilownay, carruurtayda qaar ka mida ku dhasheen. Macno weyn yay aniga iigu fadhidaa meeshan. Meel kasto hadda waqti intaa badan Soomaaliya ma arkin ilaa 1994, waa 28 sano. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano anoo jira ay ugu dambeysay. Marka meeshan hadda waxay noqotay gurigii. Edmonton waxay noqotay marka Canada meel kastoon ka joogo waxay noqotay Edmonton home. Waxay noqotay home mar kasta oo kan ma xiran taha. Waxay noqotay home. Markaan Edmonton joogo, waxaan Edmonton ka aaminsanahay home ama guri ama gurigii dalkeenii oo kale ii noqotay, because meeshu waxay ku leedahay xusuus. Waa meeshaan iskuul ka bilaabay, waa meeshaan nolosha Kanada ka bilaabay, waa meelashii nolol maxay ay tahay farxad leh ay iiga bilaabatay oon cabsi. Waa meeshii nolol ammaane oon booliiskii Kenya lacag ku weydiinayn ama Soomaaliya. Wakaa TD Canada gadaashayda, kamarada aad arkaysan hortayda, TD Canada wakaa hortayda yaallo. Waa meeshii buildingka, waa building haddaan ag maraynaa, buildingkaasaa nadiifin jira. Wataa kamaradu qabanayso TD Canada, waa buildingkaa dheer ee hoostiisana TD Canada ay ku qoran tahay. Canada meeshaan shaqada ka bilaabay. Islaan la dhihi jiray, waxaan u malaynayaa Margaret, yaa ii ahayd supervisor oo aada u wanaagsan, oo although aanan luqadii garanaynin, haddana somehow Waa kanaa meesha, wataasa waa meeshan. I wish inaan kamaradayda ka tusi kari lahaa. Marka waxa weeyaan waa meel aan mar kasta aan wataasa TD Canada waa buildingkaas.
Green for us.
Marka meeshaan maxaan uga hadlayaa? Waxaan uga hadlayaa inaan naftayda xusuusiyo. Sorry, qorax badan baa jirto. Idinkana idin xasuusiyo halka aan ka imid. Qofku nolosha, dad badan waxay rabaan inay nolosha meel kore ka bilaabaan. Noloshu waa jaranjar. Dad badan ayaa complain garaynaya ayagii oon luqadii baranin, ayagii oon iskuul aadan, iyagoon dadka luqadiisa garanaynin. Inaad maxaa shaqo qaaliya u heli waay, maxaa lacag ciiddaa ka badan u samayn waay? Dalkan shaqa lacag badan waxaa laga sameeyaa clinicga. Oh my God, oh my God, fuck. Marka waxa weeyaan waxaan ka sorry, sorry, my language, bas xun baa isa soo waalaya.
You still have the turn signal on.
Waxa weeyaan marka qofka bini aadmiga ah markaadan wax baranin, shaqa adag baad ka shaqaynaysaa, shaqa dhib badan baad ka shaqaynaysaa, dhulka in lagu nadiifiyo ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaa laguu keenay waddamadan shaqooyinka aan la qaban karin. Waddamadan in cayr lagu siiyo laguma keenin, in lagu biilana laguma keenin. Waxaa laguu keenay inaad ka shaqayso shaqooyinka bannaan oo dadku waddanka u dhashay ee wax bartay aanay buuxinaynin, inaad buuxisaa laguu keeno. Haddii aad wax baranayso ood rabto shaqooyinka lacagta badan inaad ka qayb qaadato,
School aad, educate yourself.
Yep, iskuul aad, waxbaro.
Isdhis.
Isdhis.
Qofku dhisaya ma jira, waa inaa isdhistid.
Waa ku kaasa, waa ku kaasaa. Sababtaasaa ka halkaan u nimid. Faadimaa college ka dhiganayso, college halkan ku yaallo oo orientation lahayd. Markaan fiidiyowyada samaynayay ayadaan sugayay oo meesha aan keenay collegekeeda intay orientationkeeda bogaysay yaan ana fiidiyowyadasa samaynaya. Hadda guriga baan u soconnaa, waa u soo dhammaaday. Marka waxa weeyaan wax kasta barashay rabtaa, wax kasta waxay rabtaa inay barato. Maanta haddaanan gaariga baran lahayn oonan dareemi lahayn aniga iyo ilmahayguba inaan gaari u baahannahay oo aanan ayaka bari lahayn, maxay ay tahay? Waxa weeyaan maanta saaka meeqa hawlood baan gaarigaa ku qabtay. Waa toosay, kuwii elementarygaan ku soo dhiga oo dugsiga hoose aadayay iyo dugsiga dhexe waa soo noqday. Faadimiya kuwii dugsiga sare aadayay baan soo qaaday, kuwii dugsiga sareaan soo dhigay, ayadii baan soo qaaday. Ayada intaan sugayay caano iyo salad iyo moos iyo adeeg yaroo naga dhidhimanaa baan soo qabsan, baan soo qabtay. Shaqadaydaan wata, gaarigayga baan ku dhex sugan ku sugay bartii intuu gaas labaad iga bixi lahaa. Wax kaloo muhiimoon hadda qabanayo shaqa ii taallay ma jirin. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego oo aan idin fahamsiiyo, qofku wuxuu barto naftiisa kaliya kuma anfacayo, faamiligiisa iyo ubadkiisa ku anfacaya, islaamka iyo ummadoo dhan buu ku anfacaya. Ee waxbarashadu wax fudud ma ahane, waxbarashada ku dadaala, ilmihiinnana waxbarashada kula dadaala, diin iyo maadiba. Qofku shaqeeya oo ninkaa maalintaan idiin sheegayo 22 sano ka hor, ka horna Kenya waa shaqaynay, ka horna Soomaaliya waa shaqaynay. Qofkii i garanaya waa i garanaya. Anoo meel fadhiya intuu i arkay aad bay u yarta. Maalin dhawayd baa Gabar baa gabar soo wacday, markaasay show dad i cacaayaya waxbay maqashay. Markaasay waxay ku tiri, gabadhan Grand Prairie baan deganaa jir. Wax qofka ka hadlaya waa beenaalo qaa'ina, been buu sheegayaa. Gabadhan Grand Prairie ayay nala deganayd, oy dukaan ku lahayd, oy tagsi ka waday, oy contractiyo shaqooyin kiliinigyaa ka haysatay. Gabadhan laga sheekaynayaa dumar ma aane, waa rag. Rag bay ka raganimo badan tahay. Gabar shaqaysata oo ilmaheeda iyo reerkeeda wadata oo weligeed ubadkeeda xooggeeda cunta ayay ahayd, oo tabcanayso, hanti tacabsamayso, dadkoodana wax tarayso. Beenaale qof dhintay iyo qof dheer yuu mara gashtaa. Markaad run qof run sheegaya aad too noloshiisa qof nool oo xayiya oo wax qabsada marka aad tahay, Ilaahay iyo ummaddiisaba markhaati bay kuu furayaan. Qof kasta oo xaasid oo isku daya inuu dhulka ku dhigana kuma dhigi karo. Bini'aadmigu siday rabaan markaad ku raaci weydo, waxay rabaan bay kaa sheegayaan, ceeb aanad lahayn bayna kuu dilayaan, kuu raadinayaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, ciirtaada dhame iyo caydaada yaqaana. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa, soortaada cune yaa sababtaada taagan. Waa maamaa Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka aan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedow, war saacaddu wakhtigu waa kugu socdaa. War ama dhallinyaro maanta haddaad tahay, barri dhallinyaro ma noqonaysid. Shalay inan yar baan ahaa, maantana islaantaa duqowda madaxii Oo ayeeyadaa baan ahay.
Ayeeyaa tahay.
War waktiga ha isaga ciyaarinina. War waktigiinna iyo dhaqaalihiinna midna ha isaga ciyaarinina. Southgate Mall baa aadaynaa, soo maha?
Ha.
Ay baarkaa ka gadanaysa.
Ha.
Waktiga iyo dhaqaalaha ha isaga ciyaarinina. War waxaaga qiimo u yeel. War waktigaagu qiimaha kuu yeeshto, oo carruur haddaad leedahay qiimaha kuu yeeshto, oo reer haddaad leedahay reerkaagu qiimaha kuu yeeshto, oo maxay ahay tooy naftaada xisaabtan adduunkan aqarana inaad u shaqaysato. Waaba sababtii lagu keenay inaad jannada u soo shaqaysato ama aad cadaabta gasho ood loser noqoto. Waxa weeyaan qofka loserka ah oo wax mataraha ah oo cuqdadaysan oo jiran, qalbiga ka jiran, oo ku rabo ku fekera inuuna xooggiisa cunin ee dad kale xooggooda cuno oo dad kale wax taro, oo maanta oo dhan bini'aadmi kaleete xaasidaya oo wuxuu haysta fiirinaya, oo bini'aadmi kale inuu tugsado wax taro u fadhiya, oo baryada inuu ka baxo aan rabinoo mashaqaystaaw meel ma gaaro. Adduunkana ajarkiisa wixii wax siiyaa iskale, ilaan waa qof mashaqaysto asagoon caafimaad qabo xooggiisa aan waxba ku qabsanaynin. Waxa weeyaan aaqarana Ilaahay waa weydiinaya, war xooggii aan ku siiyey maxaad ku qabsatay? Dhallinyaronimadii aan ku siiyey war maxaad ku qabsatay? War yaraantii aan ku siiyey war maxaad ku qabsatay? Waa laysu su'aalayaa, waa su'aal ku hortaala. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, qofku haddaan waxaagu kuu xisaabsanayn, oon wakhtigaagu kuu xisaabsanayn, oon gurigaagiiyo waxa yaallaa kuu xisaabsanayn, oo aan carruurtaadu kuu xisaabsanayn, oo aan dhaqaalahaagu kuu xisaabsanayn, weligaa waxaad weligaa qof la go'an baa tahay, weligaa qof khasaaray baa tahay, qof waxaa tahay qof aan dhib ka baxaynin. Bini'aadmigu marka una socodkiisa iyo wakhtigiisa iyo lugtiisa meeshuu dhigayo iyo afkiisa iyo aadinkiisa qofku markaanay u kaantaroolayn, qofku markaanu xabiibkiisa iyo xaasidkiisa kala garanayn, qofku markuu wuxuu dhalay iyo waxaanu dhalin uuna kala garanayn, qofku markuu wixii dhalay iyo wixii la dhashay iyo dadka kale uuna kala garanayn, Qofku markuu wuxuu asagu leeyahay oo xooggiisa iyo xalaashiisa ah iyo waxaanu shuqul ku lahayn aanu qofku kala garanaynin, bini'aadmiga dhexdu ka baxa waana dhumaa, dhexduu ka baxaa waana dhumaa. Dadka waxaa ugu xun qof weyn oo intuu Ilaahay cimri siiyey oo Ilaahay caafimaad siiyey oo adduunka intaa ku noolaa, asagoo qaylinaya oo buuqaya oo dayrsanaya oo Ilaahaygii abuurtay ka eed sheeganaya, cimrigiisii aan wax ku qabsan, wakhtigii la siiyey aan wax ku qabsan, caafimaadkii la siiyey aan wax ku qabsan, oo haddana Ilaahay ka eed sheeganaya, ummadda ka eed sheeganaya, ee dayrsanaya oo wakhtigiisa ku dhumiyey macno la'aan. War intaad yar tahay, hadhow intaad bini'aadmiga kala eedayn lahayd, intaad yar tahay wakhtiga lagugu deeqay xisaabso, timekaaga, cibaadadaada iyo carruurtaada iyo naftaada iyo waxaad u baahan tahay ku xisaabso. War haddaad dhaqaalo u baahan tahay, orod oo shaqa aad hashaata caddaane, dhagax ka shaqaysaa, musquul ka shaqaysaa, dhul nadiifisaya, qof caawis. Xataa waxaa qof haddaadan shaqo haysan, qof dadkaa la caawiya si aad wax uga barato. Dadka shaqaysanaya la caawiya, waa la volunteer gareeya si aad shaqadaya wax uga barato, dadku kuu barta. Maxay ay toy adduunka baryo wax ka xuni ma jirto. Maalintaa aan iskuulka aadayeen $5 ku shaqa bilaabay, dumar badan waxay igula taliyeen: ilmo yaryar baad haysataa, dowladdaa guri ku siisay, dowladdaa cayr kuu ogol, ilmahaagu ilaa uu 6 sano iskuulka aado cayrtaan iska guro, cayrtaan iska wado, meel iska fadhiiso, ilmahaaga daycare ha iska geyn. Anigana baahidii waxaa ii muuqatay oo qalbigayga ku taagnayd inaan qof ii turjun aan weydiisto, walaalow kaalay ii turjun, inaan qof weydiisto, walaalow kaalay ride isii, adeeg baan rabaaye, oo baahidayda bini'aadmigu ogaado. Waa laga xishoodaa inaantaan dadka baryi lahaa. Ilmahaygiioo 6 bilood galay, Ilaahay markuu chance daycare siiyey, ilmahaygii daycare baan geystay. 6 bilood baan wiilkayga ku geystay. Maanta waa ninka aweyne, maasha Allah tabaarakana anfacay. Waxa weeyaan daycare intaan geystay baan anigana naftaydii waxbarasho iyo nadaafad. Maxaa nadaafad u aadayay? Wixii aniga laysiinayay way igu filnaayeen. Inaan ehelkaygii aan ka imid iyo waalidkaygii inaan wax taro oo aan ayaga cid wax siinaysa aysan jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Always mar kasta qofka baryada ka xishooda oo inuu dadka barya ka xishooda oo maskaxdiisa ku sadgareeya asagu inuu dadku wax taro oo asagu mid dadka wax tara noqdo, Ilaahay qofku wuxuu niyaddiisa gashto ayuu Ilaahay ku garab istaagaa, ku garab istaagaa. Qofku kullu acmalu biniya, Ilaahay been ma sheego. Qof kasta wuxuu niyadda gashto ayuu Ilaahay siiyaa. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, bulshaweynta Soomaaliyeeday ama dhallinyarada maanta soo kacaysay, war intaad yar tahay waxbarashada waxaad barataa aabbaha iyo hooyadaa ma anfacaya, aday ku anfacaya, aday ku anfacaya. War haddaad xataa qof weyn aad tahay, war baahidaada fiiri, wakhtigaaga bini'aadmi kale ha ku dhimin. War haddaadan waxbarashadu ka waxbarasho baahi aad u qabto, waxbaro. War dhaqaala haddaad waxbarasho u qabto, shaqayso. War haddaad baahi u qabto Cilmi diineed, diinta baro. War haddaad fiiri baahidaadu waxay tahay, wax walba haddaad gaari u baahan tahay, gaari baro, saad ku gadan lahaydna baahidiisa gal. Haddaad u baahan tahay inaad mar walba ood wax barato, noloshay kuu fududaynaysaa. Mar walba waxa aad barataa, hanti haddaad tacabto, waxaa laga yaabaa in lagaa dhaco, laakiin waxaad baratay qofna kaama dhici karo, qofna kaama dhici karo, qofna kaama qaadan karo. Waxaad barato nolosha inta kaaga dhiman oo dhan yaad waxaad barataa ku anfacaya. Marka diiniyan iyo maadan waxaad barato qabrigaad la gelaysaa ma ogiye, lagaama dhici karo, lagaama boobi karo. Daily life, noloshaadoo dhan yay ku anfacaysaa. Dugsigii aabbaha iyo hooyada ii geeyeen markaan yaraa oo aan ka bartay Qur-aanka sida loo akhriyo iyo sida loo qoro, maanta kitaabka markaan akhrisanayo waa ii fududey. Qur-aanka meeshaan ka gaaray wakhtigaas way ii fududahay markaan kitaabka ka akhrinayo, laakiin intaan anigu isbaray markaan weynaaday oo aan baranayo, aad iyo aad ayay igu adag tahay inaan bartaa. Inaan markaan akhrinayo wakti iiguma fududa sida Qur-aanka inta kale iigu fududahay. Marka waxa weeyaan, waxaan hadalkayga idinku soo koobayaa: waktigaaga iyo dantaada isbar. Waktigaaga, waktigaan lagu siiyey intaad haysata ma ogid, iyo baahidaada isbar. Waxaa jiro hooyooyin badan oo dalkan Kanada jooga oon weligood iskuul aadin, oon weligood wax baran. Adoo uurlaad wax baran kartaa, North America oo dhan jooga. Oo waxaa jira adoo curyaanad xataa wax baran kartaa. Oo waxaa jira carruurtooda homeworka meel ay kala maraan aan garanaynin, oo ilmihii homeworkii aan ka caawin karin baa jira. Ilmihii, ilmahaagu markuu ku dhaho iyo "I have homework, I need help," ood aadan caawin karin, waa big mashaakil, waa big mashaakil. Niyaddaana kaa jabaysa, ilmahaaguna wuu niyad xumaanayaa. Laakiin markaad, maasha Allah tabaaraka, markaad ilmahaaga oyo amaana ku caawinayo, ilmahaaguna waa farxaya, adna waad farxaysaa. Marka waxa weeyaan, qofka bini aadmiga ah, waktigaaga macnala-aana ku dhuminine. Waktigaaga, baahidaada, wixii aad u baahan tahay, hadba inta meel fadhiisatid oo maskaxdaada fakartid, dantaada: maanta maxaan u baahana? Maanta wax aqoon la'aan baa haysa, wax baro. Dhaqaalo la'aan baa hayso, shaqo raadso. War hadba, war dhakhtar markaad u baahan tahay, idhagayso, markaad maxay ahaytoy, war qofku markaad xanuunsato dhakhtar baad raadsataa. Markaad xanuunsato dhakhtar baad raadsataa. Markaad meel aadayso oo safrayso, gaari iyo diyaaradaad u qaadataad raadsataa. War markaad dhaqaalo la'aan noqoto, maxaa kuu diiday inaad raadsato, inaad shaqo raadsato, inaad shaqo raadsato? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, kelmaduu yidhi baa YouTube ku jirto. Wuxuu yidhi: "Dadku waxoodoo dhan hadday ku siiyaan, waxoodoo idil, dadku hadday waddamada adduunka kugu shubaan waxoodoo dhan," wuxuu yidhi, kuma dhargaysi. Ee beerihiinna fasha oo malaygiinna dabta isagooy oo dantiinna aqoonsada. Maxamed Siyaad Barre sidaasuu yidhi. Walle runtiisay ahay, walle oo bile hadalkaas.
What is zone A and zone B?
Curbside pickup only. So if you're like,
Yeah.
So if you're just picking an order up,
Ma garat ridaan ku dhigaya.
I
Marka waxa weeyaan dantaada, dantaada, dantaada. Dumar baa maanta oo dhan, dad baa iska, rag iyo dumar baa macno la'aan iska ordaya, waxaan macno lahayn daba ordaya, iska socda. Waxa weeyaan ilmahay dhaleen ayagoo nolo waxbarashadii iyo akhlaaqdii iyo diintii midna aan wixii u sugnayn. Iyo ilmuhu haddii diin iyo akhlaaq la baro, xataa hadduu yaro boodbooda waa soo xasilaya. Stairs meelaha winter shoes kaaga gadi kara meelahan?
I don't know.
Okay, bye. Adiga Salmaanba winter boot baa rabtid.
Yeah, I know.
Okay, bye. Love you. Okay, call me markaad soo baxday, halkaana kuu soo istaagay.
Okay.
Be careful, this is icy.
I know.
You're not wearing proper shoes.
I know. That's why I was taking the time.
Go to the Apple.
That's the hurt.
Yeah.
Love you.
Love you too. Marka Christmaskii baa lagu jiraayo, magaalada holidaygeediyo mallasha iyo meel walba waa buuxdaa, meel xataa looga parking karaysto in la helo way adagta. Gaaladu dhaqan waxay leedahay, markii la gaaro xilligan oo kaleete, reerahoodii iyo ilmahay abtiga u yihiin iyo ilmahay adeerka u yihiin iyo caruurtooda iyo aabbahood iyo hooyadood, qofba qofka kale uu gift u soo gadaya. Marka waa meeqa qafti, qaraabadii iyo qoyskii oo dhan baa qofba qofka kale gift u soo gadaya. Wixii bay marka busy ku yihiin. Haddayna lacag hayna hataa waa inay dayn soo aruuriyaan. Anyway, khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum, Allahna barakeeyo.